Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Naadigii Liverpool waa isdhiibeen. Jurgen Kloppna waxaa leeyahay dabcan kooxda laga racdeeyo ama iska taga, sababta meeshan ceeb way dhaafta, bahdil ayay marayaan. Sanadkan 2003 Liverpool EPL guul ma aysan gaarin. Kulankii ugu dambeysana waxaa ku baashaashay kooxda Wolves oo kaga baday 3 gool 0. Klopp iyo kooxdiis toosay u jabeen. Weliba qaybta ciyaarta waxaa lagu nasiyey 2 gool 0, ayada Joel Matip oo gool kamis ka dhashay iyo sidoo kale Craig Dawson oo kulankiisa koowaad u ciyaaraya kooxda Wolves shabaqa gaaray. Liverpool bandhigooda halftimeka hore aada u liita. Markii laisku soo laabtay, Klopp soo canaantay ay dabcan wax ka sameeyeen, laakiin Wolves daafacooda xirteen. Ugu dambeyntiina gool saddexaad Liverpool lagu ciqaabo oo shabaqa gaarsiiyey Captain Ruben Neves. Guushan waxay kaga dhigan tahay kooxda Wolves waa dhiig joojina u baahnay, sababta naadigan hadda waxay ka baxeen ama ay ka fogaan saddexda kooxood EPL ugu hooseeya, 20 dhibcood ay yeeshaan, waxayna ku jiraan kaalin 15aad, inkastoo weli ay dabcan laba dhibcood u jiraan meesha daroobka lagu geli karo. Si kastaba aad waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisa waxay ku jiraan waqtigooda ugu xun. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan Klopp ma sii wadi kara intaan kadib, tacbaan caadiya noqotay. Liverpoolna worst performancegooda waa markii ugu horeysay taariikhaan intuu Klopp Liverpool hogaaminayo saddex kulan oo isku xigta kulamada EPL away looga badiyo. Sidoo kalena tan iyo sanadii 2012 sidaan ma aysan ku dhicin. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, Liverpool haatan waxay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta EPL. Kooxdan waxaa leeyahay kaalin afraad iska daa, xitaa waxaa laga yaaba inaysan ku dhameysan top 8 haddii ay sidan ku socdaan. Seasonka dambe laga yaabo Liverpool Yurub oo idil in laga waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dabcan laleeyahay ciyaartan waxaa qaybkeeda tababaraha lagu magacaabo Julen Lopetegui. Naadigan Wolves waxaa laga warqabaa markuu dooranaya ama uu qabanaya halka ay joogeen, haddana wuxuu u dagaalamaya siduu ku badbaadin lahay. Kulamada xigan wuxuu u baxaa Southampton iyo Bournemouth. Haddii uu ka badiyo ciyaarahaas, waxay ka dhigan tahay kooxaha isku heerka yihiin ayuu kasii tilaabsan doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool xaaladda kusii xumaanaysa, Kloppna waxaa laga yaabaa kooxdan inuuba ka cararo. Waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimabada kooxda Liverpool waxaa le haatan English Premier League 5 daqiiqo ugu horeysa xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan waa kooxda shabaqooda la gaarsiiyey. Saa darteed waxaa Liverpool baryahan maba xasiloona, ciyaarta 10 daqiiqo intaan la gaarinba goola lagu leeyahay. Klopp iyo kooxdiis kadibna maba soo kaban karaan, jahwareerka kusii soconayo. Liverpool Football Club waxaa leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay away aadeen sagaal goola shabaqooda la gaarsiiyey. Brentford 3-0 kaga badiyeen, Brighton 3-0 kaga badiyeen, Wolvesna waxay kaga badiyeen 3 gool 0. Waxaana kaloo wax dabcan Klopp ku cusub. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagta qaybka Liverpool waxaa le haatan Everton waa isku mid oo EPL shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 28 gool, taasoo ay ka dhiganta waxaa le mar kooxda labada kooxood Merseyside ka dhisan difaaca labada way ka dhinteen, laakiin Liverpool sii daran oo jabkan wuxuu ku noqday mid u joogto ah, halka Evertonna kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedka ugu dambeysay sida quruxda badan soo maray, gaar ahaan oo kale xilli ciyaareedkii 2018 2019, xilli ciyaareedkii 2019 2020 iyo xilli ciyaareedkii hore 2021 2022. Saddexdaas season markii laisku daro guuldarooyinka ee la kulmeen wadar ahaan waxaa laleeyahay haatan xilli ciyaareedkan keliya intay la kulmeen waxaa badan xilli ciyaareedka, maadaama toddoba guuldaro ee ku dhacday EPL. Kooxda marka toosay u jabeen, lamana yaqaan meesha Liverpool dabcan ku hakan doonta, laakiin marba marka dambeysa naadigan jug ayaa ku socoto. Saaxiibada qiimo, aragtidiina ka dhiibta marka Klopp iyo kooxdiisa xaaladda ay ku jiraan Liverpool oo isnaceen, guuldarooyin ku badanaya, ninkii Maxamed Saalax abaarta goolasha ku badanaysa, Cody Gakpo meeshan kusoo qaldamo gool in iska dhex, xitaa bandhigiis aad u liito, Darwin Núñez markasta uu iska ordaa. Liverpool waxaa leeyahay dabcan meesha la wado lama yaqaano. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Manchester United waxay gaareen guulo u dhibtoodeen, laakiin muhiimadda waxay tahay saddexda dhibcood. Waxay laba goolal kaga badiyeen Crystal Palace. United nolosha waxay ku adkaatay markii Casemiro casaan ka qaaday daqiiqadii 70aad. Wixii ka horey laba gool la imaadeen Bruno Fernandes oo gool kula shabaq kuubsaday iyo Marcus Rashford oo shabaqa gaaray. Trevoh Chalobah shabaqa gaaray daqiiqadii 76aad. Kadib Manchester United si kulal ku dhahan ku dhamaysteen. Ugu dambeyntii Ten Hag kooxdiisana waa isxaliyeen markii Casemiro casaan laga siiyey. United guushan waxay kaga dhigantahay 42 dhibcood EPL leeyihiin, 21 kulna ciyaareen. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Marcus Rashford haatan wuxuu sii maraa 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Casemiro waxaa le casaan ku qaato waxay ka dhigantay labada kulan ee Manchester kusoo xigaan EPL oo 5 maalmood gudaha ciyaaradan Leeds United ee wajahayn Leicester City, labadaas kulan iyuu ka maqnaan doonaa siday u badan tahay. Dhinaca kale toddobaadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga noqdeyn karo waxaa qeybkeeda sida uu ciyaaray Fred, oo xitaa waxaa bogaadiyey macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Haatan wuxuu leeyahay 90 jirkan wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda marnaba aysan ka maarmin ugu dagaalamayo iyo bandhiga heerka sare uu sameynayo. Crystal Palace laga badiyey iyo macalinkooda Patrick Vieira xaaladda kusii xumaanayso, sababtoo haatan waxay joogaan kaalinta 12aad kala sareynta EPL.
Waxay leeyihin 24 dhibcood. Saaxiibada qiimo badan, Casemiro waxay u noqotay markii ugu horeysay waayihiisa ciyaareed intuu ka ciyaaray top 5 leagueska Yurub casaan toos la siiyey. Straight red card weligiis ma aysan ku dhicin, sababtoo 336 kulan hore ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo 30 kulanoo dabcan u ciyaaray kooxda Manchester United dhammaan tartamada kala duwan. Waa markii ugu horreysay waxaa laga hadlaa rooso toos la siiyo. Straight red card ma aysan dhicin, laakiin hadda ayaa loo diiwaangeliyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, kooxda Manchester United waa markii ugu horeysay haatan 13 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan garoonka Old Trafford ay ku badanayaan. Sidaasoo kale hadda kahor waxay sameeyeen intii u dhexeysay December 2010 ilaa September 2011, markaasoo kooxda Man United 20 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen. Dhinaca kaleetana kooxda Ten Hag uu hogaamiyo waxay kaga dhigantahay mentalitygooda si guud haatan looma geli karo, gaar ahaan markii la fiiriyo ciyaaraanka Marcus Rashford oo laleeyahay taageerayaasha 100% ugu kasbaday. Kulan kasta uu garoonkiisa ku ciyaarayan Old Trafford waxayba u noqotay arrin joogto ah shabaq inuu gaaro. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa leeyahay haatan English Premier League waxay sii marayaan 310 kulan oo waxaa leeyahay half timeka hore markay hogaanka hayaan kooxdan guuldaro lama kulmaan. Waxay guuleysteen 287 kulan oo ka mid ah, sidoo kaletana 23 kulan barbardhac ayaa galeen. Saa darteed marka as usually United haddii EPL hogaaminaysa kooxdan lama soo qabto oo way badiyaan ama haddii lagu adkeeyo barbardhac ay galaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Manchester United oo crucial win heleen. Weliba Rashford 12 kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa ku ciyaarana 15 gool ayuu dabcan ku lug yeeshay. Waxay kaga dhigantahay marka United daal ma jiraba, si kastoo tartamo kala duwan u ciyaaraan kooxdan waxaa qasaba guusha inay shaxadaan. Ten Hag naadiga marka 100% wuu fariisiyaa darunta laga hadlayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Borussia Dortmund Bundesliga Jarmalka waxay ku badiyeen 5-1, waxayna garaaceen kooxda Freiburg oo ay dabcan gadaal iska marsiiyeen. Dhinaca kaleetana ciyaartan ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Sebastian Haller oo goolkiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiyey tan iyo markii uu dabcan Borussia Dortmund kusoo biiray xagaagii hore. Kansara ku dhac uu kasoo kabtay, ugu dambeyntiina shabaqa iyo gaar daqiiqadii 51aad, waxaana u istaageen taageerayaasha Borussia Dortmund xilli ay ku ciyaareen garoonka loo yaqaan Westfalen Stadium ama Signal Iduna Park. Dortmund guusha ay ku badiyeen 5-1 ciyaartooyda shabaqa gaaran waxaa sidoo kale qaybka Schlotterbeck, Karim Adeyemi, Julian Brandt iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Giovanni Reyna. Haatanna kooxdan waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Ayaga iyo Bayern waa isku dhibco, waxay leeyihiin 37 dhibcood, laakiin Bayern 18 kulan ciyaareen, Dortmund 19 kulan. Horyaalkan waxaa la wareegtay hogaankiisa kooxda Union Berlin oo 19 kulan ciyaartay, sidoo kale 9 dhibcood la imaadeen. Kulankii ugu dambeeyna kooxda Union Berlin waxay dabcan guusha ka heleen naadiga lagu magacaabo Mainz 05 oo ay kaga badiyeen 2-1. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkee naadiga Paris Saint-Germain ayagana French Ligue 1 waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Toulouse. Haatan hogaanka waxay ku qabteen dabcan qadar sideed dhibcood. Sidoo kaletana kooxdan dabcan ciwaanka waxaa u qaata Messi oo shabaqa gaaray iyo Ashraf Hakimi. Sidoo kale Messi goolkuu shabaqa gaarsiinay ciwaan kaluu sameeyey, sababto haatan waxaa u diiwaan gashan 13 xilli ciyaareed oo kala duwan oo uu kasoo muuqanaya top 5 leagues. Waxaa u suura gashay calaa xilli ciyaareed in 10 gool ka badan shabaq uu gaarsiiyo, 10 caawin ka badanna uu sameeyo. Waxay sheekadan soo bilaabatay xilli ciyaareedkii 2007-2008, markaasoo dabcan Messi 10 gool caawiyey, 12 gool shabaqa gaarsiiy. Waa xogta kaliya horyaal ku saabsan. Sidoo kalena waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkii 2008-2009 23 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana wuxuu sameeyey 11 caawin. Xilli ciyaareedka 2009-2010 34 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin ugu sameeyey. Xilli ciyaareedkii 2010-2011 31 gool shabaqa gaarsiiyey, 18 caawin ugu sameeyey. Halka xilli ciyaareedkii 2011-2012 50 gool oo shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain, 16 caawin ugu sameeyey. Seasonkii ahaa 2012-2013 wuxuu sameeyey 46 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin ugu sameeyey. Halka xilli ciyaareedka 2013-2014 27 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale tan xilli ciyaareedkii 2014-2015 wuxuu sameeyey 43 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 18 caawin ugu sameeyey. Xilli ciyaareedkii 2015-2016 wuxuu sameeyey 26 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 16 caawin ugu sameeyey. Halka xilli ciyaareedkii 2017-2018 34 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey. Dhinaca kale tan xilli ciyaareedkii 2018-2019 36 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin ugu sameeyey. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay darajadan uu gaaran waa xilli ciyaareedkii 2019-2020 Barcelona uu joogay, 25 gool shabaqa uu gaarsiiyey, 21 caawinna uu sameeyey. Haddana xilli ciyaareedkan kusoo laabta hanaankaas xisaabta laba goodlaha inuu xiro dhanka caawinta iyo dhanka goolasha sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninka lagu magacaaba Sergio Ramos ayaa wuxuu leeyahay GOAT-ka saxda waa Messi, inkastoo Ramos sanado badan uu dabcan lasoo ciyaaray CR7 ee guuladda habigooda gaareen. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan Ramos Messi sanado badan dhibaatan isku geysano, xool El Clasico ku dagaalami jirnay, laakiin hadda waxaan ku faraxsanay dabcan isku koox inaan nahay oo Paris Saint-Germain u wada ciyaarno. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Sergio Ramos oo 66 jir ah, kan ugu saameynta badan dunida, ugu halista badan, sidoo kale tan ugu khatarsan wuxuu dhawaa Messi. Sidaa darteed wuxuu dhahay GOAT haddii uu jiro waa ninka lagu magacaabo Messi. Wuxuu dhahay taariikhda kubadda cagta kii ugu wanaagsan ebed aan arko waa Messi. Waxay ka dhigan tahay marka Sergio Ramos wuxuu ka baxay garabka Ronaldo, Wuxuuna dabcan la saftay Messi oo ay haatan isku koox yihiin. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada tababaraha lagu magacaabo dabcan Xavi wuxuu dhawa wax normal in dabcan Vinicius lafaha laga garaaco. Waxaan ka warqabnaa ciyaartooyda Real Madrid iyo Carlo Ancelotti waxay dhaheen Vinicius si toosa La Liga Spain ninkan loo garaaca, protection looma sameeyo. Marka Xavi wuxuu dhahay inta badan ciyaartooyda starska dribbling-ka badan waa la garaacaa, dhibaata loo geysta. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay Ousmane Dembele, laakiin taageerayaasha Madrid way ka xumaadeen. Waxay dhaheen warka Xavi waxay ka dhigantahay inuu ku dhiirigelinayo difaacyada Spain inay dabcan lafaha ka garaacaan Vinicius. Waxaa laga warqabaa xitaa kulankii ugu dambeeyay Real Madrid la ciyaareen Valencia, si ula kaca waxaa lugaha kaga garaaca ninkan haraanta xitaa ku dhuftay ciyaaraanka lagu magacaaba Gabriel Paulista oo casaan toos la siiyey. Marka warka Xavi ma aysan ka helin taageerayaasha Madrid, waxay leeyihiin Vinicius ayuu doonayaa dab inuu ku shido oo difaacyada ay sii garaacaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Chelsea Football Club kusoo biiraysa loolanka loogu jira Victor Osimhen oo ay rabaan summerka inay soo qaataan ama xagaaga, xilli Manchester United ayagan loolan xoogan ugu jiraan. Ciyaaraankan waxaa leeyahay 100 milyan ay kaga bixi doonta qaadashada kooxda Chelsea. Waa 24 jir weerar kaga ciyaara kooxda Napoli. 16 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaara wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool. Saa darteed Blues oo baahi u qabta weeraryahan dhammaystiran Victor Osimhen ayay summerka doonan doontaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa naadiga Barcelona weli maysa ka quusan qaabkii ku helna N'Golo Kante, waxayna diyaar u yihiin wadaxaajood kalena la furaan xilli ciyaaraankan qandaraaska kula jira kooxda Chelsea ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Toddobaadyo kahor waxaa la sheegay Kante inuu sii joogayo kooxda Chelsea, qandaraaska dhin ka qaadan doono, laakiin haatan shabakada Sport waxay daabacaysaa in kooxda Barcelona ciyaaraankan wadaxaajood la furayso sidii ay xagaagan dabcan si bilaash ugu qaadan lahayn. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.